Aamuysay xitaa duqas dohdaa xataa qadarin weyse, maxaa inigii ii wacaysaa dadkii?
Allah.
Hayla hadlin.
Soo buuxiyeen maaha?
Hayla hadlin.
Way ku soo buuxiyeen.
Ilaahay ku ceebey, waa i ceebe.
Bismillah. Yaa saaka nagu soo qalahay talo. Sug sug, waa soo socdaa. Maasha Allah. Alla waa Khadra. Walaa si calaykum salaam waraxmatullah. See tahay? Ma fiican tahay? Soo dhow, soo dhaaf, soo dhaaf walaa. Soo dhaaf, maasha Allah. See tahay? Alxamdulilah, waa kuu fiicana walaashay. Soo galbo.
Maasha Allah.
Soo gal Khadraa. Maasha Allah.
Waa dhow abbaay.
Soo fadhiiso walaashay.
Alxamdulilah, barwaaqaysan abro.
Alla in badan baa ku sugaaye. Maalin kasta waxaa islaa Khadraa ku imaanaysa ilaa shalay ilaa daraada. See tahay?
Baay maanta waa iska mashquulsanaayo, waxaa weeye dee adduunye iyo xaaladeeda weeye. adduun Bursi baan ku jirnaayo, alxamdulilah, waa iska ladanayo, waxaa weeye waan barwaaqaysan.
Been maaha.
Adiga dhankiina ka waran, reerihi cidii ka waran?
Alxamdulilah Walaahi albaayo wax dhibaataa ma jirno, gabadhaa naga maqan mooyaane.
Sax.
Wax kaloo balaayoon qabna ma jirto. Bal khayr sheeg saaka.
Baay khayr waa sheeganay. Waxaa weeye horta waxaa u yimid xoogaa waana yar xanaaqsanahay, waana xoogaa dee inaan reerkan dee wax kuu sheego.
Maya Dhib male, hataa xanaaqsantahay waan ku xaal marinaynaaye.
Baan rabaayo.
Bal wixii jiray ii sheeg iyo waxaad gabadhaada kolley waad wada sheekaysateen baan u malaynayaa.
Maya, horta waxaa la rabay dee adiga horta booskeyga ku jirtaa, hay reerkaan badow yahayba booskeyga ku jirtaa, hooyo labaad baa tahay, reerka adaa ka mas-uul, Ilaahay kasko adaa ka mas-uula. Waxaan waa caruur isguursatay, waxaa la rabay adaa dhexdhexaad u hayna yac kala tiraahdo, kii qaldan aad tiraahdo waryaa waa qaldan tahay iyo waryaa waa edab daran tahay, naayaa meel fadhiiso, inaad sida ku aad dhashay inaad tan noocaan taa la rabay, ma fahanteen? Dhaqan waxaa u leenahay in mataqaanaayo dee awlaada la canaanto. Mida kaletana wiilalka hadduu mataqaanaa dee waxaa la yaqaana reerka hadday isqabaan, hadday gabadha xanaaqdo inuu ninka ka baxo, wejiga ka qarsado. Laakiin ma arag guri gabadhii xanaaqada, haddana gabadhii soo baxday oo carootay oo mataqaanaa inaa waxaa la rabaa xitaa aad soo raadisaan. Dhaqanka sharafta waxay ku jirta inaad soo raadisaan ood imaadaan oo dee gabadhan axaal marstaan lama gabadhiiniye. Marka baay hadda ma aqaan wallaahi.
Horta Khadray ma xuma oo waa runtahay, waa saad sheegtay oo horta haddaan Soomaalina caado uma lihin ba horta gabadh banaan loo tuuro. Dhalinyartan reerna horta isma maqlaan. Hase ahaatee aniga hooyo waan ahay oo guriga inta Ilaahay ka sokaysa anaa adi kaaga dhow maanta, adiga ka warkama haysid. Intii aan walaali celin karayay ama intii aan canaanan karayay, hadday iyada tahay iyo hadduu isaga yahayba, intaan canaanan karaya oo labadooda kolna kala qarin jiray, Ilaahay unbaa ogaa. Gabadhaada walaale macaan horta waa gabadhan sodoho ahay, laakiin heer waxaa ay gaadhay Khadraay inay xitaa aniga koobka shaaha guriga la karnaya iga goosto.
Sax.
Kowdhe.
Horta waa kaa raaligelinaya taas.
Haddana waxay gaadhay inaan anigii iyadii ninkeeda aan kala qariyo. Taana waxaan u sameynayo gabadhu maadaama gabadh yar tahay, wadankana ay ka shisheeyaan ay ka timiday.
Ma weyne waa hadda Waa hadda waxaa 16 sano u galayaa hadda. Ayadoo yar baa Maraykan mataqaana kuwa reeraheena waagi sponsorka socday baan ku daray oo dee aan geeyay.
Ah, waa lix iyo toban sano uuna.
Meesha xaggaas Xaggaas soo xagga ku kortay oo dee mataqaana dee dad xaggana mataqaana dumarkeenii magaalada wadanka joogay iyo dumarka qurbaha ka yimaada isla mid maaha.
Kowdhe. Dhib male.
Dadka Ameerika joogay waxay yaqaan rag in lagu shaqaysto oo raggu haaf dhaaf jikada ay galaan ay mataqaana waxaan dhaqan gaaleed weeye, ma fahanta abaayo? Waana kaa raaligelinay abaayo. Waxaan rabaa reerkan aan isku soo celiyo oo wiilka gabadhi aan isku celino, aan mataqaana waxa la gacmo wada jira gacmaha.
Ciddii danba ma la qadray. Ana jacayl aan u qabayo gabadha gurigeeda inuu dhisnaado iyo wanaag aan u qaban gurigaaga ku yimid horta. Gawdhe laguma sheegin, kolley waa lagaa qariyaan malaynaya.
Guriga timid.
Gurigaagaan ka daba imid. Gabadhii markaan gurigii ugu tegay walaalay een damca inaan soo celiyo oon sidii gabadhaadi ka daba tag, wiil iyo nin inaagta way isdiidaane, gabadhaada tii la ogeyd bay igu soo dhigtay. Wiilkayga Ilaahay marka uma sheegin, inaan u sheegana ma raba xitaa. Maxaad iga soo daba doontay? Bax orday dhaaf tiri. Guriga haddaad u joogi lahaydna la igama soo bixiyeen.
Maxaa guriga soo geli weysaa haddaba?
Waaban soo fadhiisto, wiilkaaga ay soo fadhiisiyaan kuuri, iyadaabay soo eriday. Laakiin adiga waan kaa qariyay, wiilkaygana waan ka qariyay. Mana rabo imika inaanu sheego. Anu gabadhii caawan waan rabaa, birna waan rabaa, guriga inuu dhisnaadaan rabaa, waxa ay jeceshana waa loo sameeya, laakiin dabeecadaheega inay bedeshaan rabaa.
Horta biniaadan baan nahay, isugu dhow waa isqaniinaan walaale macaani. Waxaan waa iska dhalinyaro, anigana war saa ugu waday waa i diiday.
May waa ogahay, waa canaananaysaa, way fiican baa tahay.
Kor ula hadlay, hoos ula hadal abaay macaantan. Waxaan rabaa in reerkan isku dhaqmaan oo wiil gabadhaadana yac keliya ugu fiirsanayna dhankaada yac ka dhex.
Walaale waan dhahay kowdhi, waan dhahay ee intaad soo waanisay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa imika waxbay nagama xumaan. Waxaad samaysaa waxaad samaysaa saa u fadhiyo, may saa u fadhiyo, wiilkan kugu yeedhi, wiilka la hada waana la celinaa walaal macaan.
Waxaa la yidhaha gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa insha Allah arrintan. Haye, abbaay.
Shaydaankana iska naar. War maamiyo.
Hooyo.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam. Maxaa qabanaysay?
Waa isdiyaarinaya, waxaa waa inaan baxaan rabaa.
Kaal kaala, ha bixine.
Hee, hooyo.
Ha bixine, waxaan ku islaanta sodohdaa baa timiday.
Haye.
Gabadhadii.
Haye.
Islaanta Khadra waa islaan fiican. Waad arkaysaa.
Sax.
Islaantii baa timiday.
Haye.
Maanta afkay gacanta iska gelis.
Haye.
Gabadheedii inaan dulminay ama dhibaateena oo haysatay, laakiin dee way iska ogtahay gabadheediina iyaduba dulmay wado.
Sax.
Laakiin hooyo kastaba hooyo waxay iska jeceshahay inay gabadheeda gurigeeda iyadoo dhaqanaysa oo la qabo oo lagu ay nabad ku joogto inay aragto.
Sax.
Hooyo jecel ma jirto inay gabadheedu gurigeeda
Maxay tiri? Maxay tiri? Muhiimadda waxa ugu weyn ee ka hadlaysa maxay tiri?
Hadda ada inay kula kulanta horta rabta mayma raacsana.
Gabadheeda
Waxay leedahay siday waxu jiraan, siday waxu jireen waanu sheegay, xaaladdu siday u jirto waanu sheegay. Anigu wiilkeyga ya way soo wada hadleen baan u malaynaya.
Ay, maxaa soo wareysan? Ay, maxaa soo wareysan?
Adoo alxaasil xaaladda jirta iyo wixii jira waanu sheegay kowdhi.
Si fiican, hay.
Waana kala hadlay.
Aad
Waxaad samaysaa sodohdaa iska hor ceebeyn. Adiga lagaa rabaa inaad si sharaf loo qurux badan ula hadashid ood ka hadashid oo tiraad weli naagtana ma rabaa dheh. Hooyo, ani reerkeyga gurigeyga waan rabaa.
Hooyo, mayse ila hadasho lay ku xiran tahay sidai ayada ila hadasho.
Se ila hadasho maa.
Hooyo, taas unbay ku xiran tahay haddii eban qof dee hooyadeeda ay wanaagsan tahay.
Ani dhegeyso horta, ani san doona haddaan kula hadlaso waalidkaa mee.
May, waalidkii baa tahay. laakiin runtii inaan u sheegaa markaas ay noqonay.
Iyadana waa waalid. Ma waxba ha u sheegin hooyo, wax walba soo ogaatay.
Ma wax qaladkeeda ma
Maamada wax walba may way soo ogaatay. Adigu waxaa doontaba kala hadala, laakiin maamada wejigeeda si xun ha ula hadlin.
May, ani hooyo si xun ulama hadlaayay oo dee ilmaha soo barbaarinayba.
Ani reerkayga waa rabaa, gurigeygana waa rabaa dheh.
Maya, hooyo, Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii evan oo aadan laga hadlin xaqiiqda, haddaanan laga hadlin hooyo iyo waxa jira haddaanan laga hadlin hooyo, dee caloosha ma bogsanayso oo dee wixii shalay dee xaaladda keentayna beri waa lagu soo laabanaya oo way dhacaysaa. Marka waxaa qurux badan maamadaas hooyadaya oo sodohday ah oo gabadhaas hooyadeeda in aan kala hadlo wax walbo xaqiiq oo jirto ama xanuun walbaba in aan macnaha sida u jirto aan ugu sheego. Ma fahanti? Dee ceebna maahan dee wax walbo jira iyo xaalad walbo jirto hooyo haddaan kala hadlo gabadhaasi, hooyadeed haddaan kala hadlo, wax dhibaataha ma jirto. Marka si walbo wanaagsan aniga ula hadlaya ayaan waxaan kala hadlayaa wax walbo jira.
Hooyo, ma xumo horta gowdhi.
Sax.
Arrintaana waa rabaa xaalad kastana kala hadal, laakiin adi laba gooraba ha ku wejigaaga waa nadiiftaa mar walba.
May.
Reerkayga waa rabaa, naagtayda waa rabaa. Hooyo, hadday shalay xumaatay, qaldanaatay, xitaa maxaa la dhahaay, kama daba qaldanaanayo. Midda labaad, haddaana naagtayda rabin, hooyaday kama daba timaadeen dheh.
Si fiican.
Inaan ka daba tegi waayatay wayna soo booriday, soo eriday.
Fiican. Fiican.
Hooyadii baan ka daba diray. Hooyo, reerkayga haddaanan rabin intaan maanu daba soconeen kudhi gabadha.
Hooyo, su-aal kale aan ku weydiiyey, markaad ka daba tagtay hooyo maxaa kusoo tiray?
Waxba da qof cadhoonayuu ahaa hooyo wiilkaaga la jirtaa.
Maya, hooyo, si reality marka ilaali mase qaldan bay kuula hadashay?
Hooyo May, si qaldani lama hadal. Hooyo iyo wiilkaaga la jirtaa, wiilkaaga saa i sameeyey, anoo taagan baad dhaqaaqdaan kuuri hooyo. Anoo kula hadlaya.
Hooyo, aniga waxaan hal midaan ku sheegi lahaa, waxaan jeclaan lahaa gabadhan Habiya inay iska baxdo meeshay aadi karta aado, because of xoogaa Habida naftirkeeda waxaan arkayaa inay xoogaa guriga caqabad ku yara tahay.
Habi mise Hani?
Habi.
Haye.
Inay xoogaa caqabad ku yara tahay guriga ayaan dareemayaa.
Haye.
Ma fahantay? Oo xoogaa waxaan dareemayaa waxay leedahay- Ha, sababta waxaan dareemayaa inay lahayd daraad ayadoo caraysan oo maxaa ka daba furaysaa hooya, ayada naftirkeedaaba ka daba naageynaysa.
Reerkaaga hadduu ku dhismayo, waan bixin.
Waxaan ku caab ka daba naageynaysa waa maxay erigaas eedayo? Xoogaa anigina waan ka xishooday oo si qaldan waan ula hadli karay. Laakiin waxaan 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 diiday.
Maya, ani gurigaagoo dhisan baan rabaa kow dhahoyo. Gurigaagoo dhisan baan rabaa. Waa area iyadana ha tagto, adeeradeed baa jooga.
Maya, tartiib tartiib ah waxaa waa wax loogu sheegayaa insha Allah. Haddana waa sii baxaya hooyo ku
May, ordo tag, waad fadhidaa. Haa, ordo gal, soo kale gurigay fadhidaa, annagaa soo maya, way joogtaa. Ordo gal, ordo gal, si qurux badan ula hadal hooyo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seeta hooyo.
ما شاء الله.
Caafimaadka hooyo.
Waa fiicanahay.
Xaaladda ii sheekee.
Barwaaqaysanahay hooyo macaan.
Alxamdulilah hooyo.
Wadan Ilaahay waa khayr Alxamdulilah.
See ii tahay? Alxamdulilah.
Iska roon.
Waxaa waa la kala mashquulay xoogaa, raaligelinna waan ka bixinayaa. Dhowr jeer oo gurigaa imaado aan ku waayey. Waxaa waaye waa welina isma aanan arkin. Ii waran hooyo, adiga sidee tahay?
Hooyo Iska yara caajisan, waa da'da weyn, qof markuu sii weynaanayo waa iska yara mataqaan xanuunkiisaas ka badan.
Beri dhaxaas waa iska caajisnaydaa la yidhi. Da weli fiican kaama muuqato hooyo, weli waad ordaysaa alxamdulilah haddii mar la wada ordayo.
Marba haddaan sodoh ahay, hadii daana meel ma jirtay. Ii warno reerii ka waran, ciddii waa fiicantiin soo maha?
Maasha Allah. Hooyo, alxamdulilah, fiican nahay, maasha Allah.
Maasha Allah, hooyo macaan, Waxaa rabay inaan kuu sheego.
Hooyo.
Dee hooyo, arrintaa maalin kasta soo noqonayso, waxaan rabay inaad dee aad xaliso. Dee gabadhaadana dee waa hoos awlaash, waxaa la nin naag isqaba colaadna maaha, heshiisna maaha, ma fahanti?
Waa gartay.
Dee adigaa shalay isdoontay, adigaa shalay iskeensaday. Waxaa rabay inaad mataqaanaa dee arrintiin aad hoos hoos u xalisaan.
Hooyo, sax waay, diyaar waay.
Carrada waxbay burburisaa maahane, waxba ma hagaajiso.
Sax waay, hooyo.
Naagtaada markasta waxaa la rabaa dee waa dee xilahaagii weeye, waxaa la rabaa inaad aad hoos wax ugu sheegto, dee tirahdid, "Xabiibti, saan maahane, saan ba."
Sax waay, hooyo, sax.
Raggu mataqaanaa raggeeni horeeto maamul iyo mataqaanaa farsamo bay wax ku hagaajin jireen, ma fahantay? Marka hooyo macaan, waxaa rabaa dee arrintaas inaad gashid.
Sax waa hooyo, diyaar waaye. Horta marka ugu horeyso, horta waa ku mahadsantahay hooyo, khayr Allah ku siiyo. Hooyada wanaagsan calaamadaha lagu yaqaanaa waxay tahay in dee maxaa la yidhahdaa dee awlaadda ay u wada siman yihiin, ay awlaadoodana dee maxaa la yidhahdaa mar walba ay ka warhayaan, inuu gurigooda dhismana ay mar walba jecel yihiin. Khayr Allah ku siiyo. Midda kale marka hooyo, insha Allah waxaa waa horta waxaan ku weydiinaya hooyo, maxaa la yidhahdaa ayada maxaad ula soo sheekeysan weyday oo dee horta aad ula soo hadli weyday?
Horta hooyo waa la soo sheekaystay.
Sax.
Dee waxaan waa iska gabar weeye, ma fahantay?
Sax.
Waa dee mida kaletana dee dumarkeena dee magaalada jooga iyo wadanka jooga iyo kuwaan dibadda ka yimaaday qurbaha dhaqan gaaleedkii bay haystaan hooyo, isku dhaqanna manin, waxba isma fahmayne. Marka dee hooyo macaan, waxaan rabaa dee arrintan inaad soo afjartaan oo mar dambe dagaalkiina dambe iyo buuqiina dambe aanan la maqalin oo reer boqolkiinaba soo dhaafin dagaalkiina, hooyo macaan.
Hooyo. Hooyo, maya. Anigu saas maan jeclaa, laakiin Sacdiyo ma aqaano, xoogaa dhalinyaranimana way ku yara jirtaa, fadad dhalinyaranimana way ku jirtaa. Hase marka hooyo dhalinyaranimana waxaa waaye way ku jirtaayo dee waxaa waaye xaaladii dhalinyaranimana weli dee waxaa waaye dhex dabaalanaysaa. Hase ahaatee hooyo, Sacdiyo korna waa ula hadla, aniga hoosna waan ula hadla hooyo macaan, oo dee wax walba waan u sheegay, waan kala hadlay.
Maya dee hooyo macaan, oo dee arrintaana dee waxaa waye inay maalin kasta idii soo noqoto. Ninkan waa idii ceeb.
Ma hooyo, ma soo noqonayso.
Waa ninka ragga ay dhegeyso, ninka ragga waa kii xilihiisa mataqaanaa hoos u hagaagsada, hoos mataqaanaa u raaligelista, hoos mataqaanaa arrintiisa u dhamaysta. Ninka ragga hooyo macaan laguma yaqaan inay naagtiisa soo carooto. Si walba ku maslaxeeya, wuu maslaxeeyaa, ma fahanta hooyo?
May hooyo, ayadaa soo Hooyo dhegeyso, ayadaa soo baxday. Midda kale waxyaabaha aan kaga yaabay Sacdiyo waxay tahay maalin walba waxay tirahdaa guriga hooyaan aadayaa, guriga hooyaan aadayaa. Den markii dambena markaan u kurgalay xaaladii aan ogaaday inaysan xaggaaga soo aadin baan ogaaday.
Wadankan Afrika waa iska xiiseynaysaa, waqti hore ugu dambeysay dee meelahaas.
May hooyo, si kalsooni leh wax walba iu sheegi karta, dhib mala. Haddana hooyo, maadaama aad imaatay, insha Allah ayadana waa la soo hadli doonaa, anaa la hadlaayo.
Insha Allah, hooyo macaan, waad seenoo idinka sii tagayaa.
Ma fahantay? Insha Allah, hooyo dhib ma lahan, waa dee waad isa soo dhibtay hooyo, waana kaa raaligelinaya hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo, ma fahantay?
Maya, hooyo, macaan,
Waa kaa raaligelinaya, nabad aan kusii waday hooyo.
Ma dhib la'aan, laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuul.
Dhib ma laha hooyo. Marka hooyo waa kaa raaligelinayaa, wax walba waxaa waa inaad timaadid ma ahayn, annagaa xalinayna, ma fahantay?
Kawa jiiftaa. Haniye, hani, haniye, kacbal hooy.
Maxaa dhacay?
Saaka maad xanuunsan tahay? Maxaa ku helay?
Waa daalanayaa.
Ya?
Waa daalanahaa.
Haye, daalun baad la jiifta mise xanuun?
Madaxaa laga hayaa iyo
Waan kuu fiicanay kowdhe. Maya, waa caadi hooye, waa iska taagnaan, socsocodkaas kaga yar baahnaaye. Dhegeyso hooye, horta alxamdulilah aniga waa fiicana, haddaad adna xanuunsana waa alxamdulilah. Mid ayaan kuu sheegayaa, saaka waxaa timid Sacdiyo hooyadeed Khadro. Maamadii waan wada hadalnay, maamadu qof xun ma ahayn marka hore.
Cidda anaa u tago la hadlaya.
Anigaba waa utago soo caybansay, laakiin qof xun maaha maamadu.
Oo sax.
Hase haatee hadda iminka arrin baan meel wada dhignay, waa wada hadalnay. Waxaan rabtaa gabadha in la soo celiyo oo la keeno.
Ha, saasaa fiican.
Wiilkaygana waan la hadlay. Hadda aan la hadlay wiilkaygana, de kolley wiilkayga marka horena ma xumeyn, iminkana ma xumey, reerkiisana uu rabaa, gurigiisana uu rabaa. Hooyadiina, gabadha hooyadeedna way rabtaa gabadheeda oo gurigeeda u dhaqan.
Sax.
Anigana hadda go-aan baan soo gaaray.
Annagana waa rabnaa ha.
Waxaan rabaa hooye macaan horta guriga inaad kacdid ood maanta hagaajisid gabadha maadaama imanayso. Weji kale iyo guri kale waa inay noogu timaadaa. Kowdhe.
Aaway tii dad way.
Hani habi bay ahayd, way maqan tahay, si saako iyadnoo u baxday way maqan tahay, anaana kula hagaajinaya, kowdhe.
Sacdiya wax ka sheegaysa intaasaa lambar one wareegtaba.
Maya, ta iyada laftigeediba guriga waan ka dirayaa.
Xala anoo jiifa igu soo qaraacday baag saqdhex. Adi waa jiiftee.
Waxaan samayn rabaa hadduu Ilaahay idhahda iyadana adeerkeed baan u diri rabaa, adeerkeed baan u diri rabaa, maadaamay Sacdiye isla qabsan laayihiin, hadayga jeer buuq isku bateen, gurigan waan ka diri rabaa. Aniga laftigaygana waa noqon rabaa.
Kalena ha u keenin.
Maya, ani laftigaygana waa bixi rabaa. Guriga siduu u dhaq baan rabnaa, siduu u dhisnaadaan rabnaa. Ani Maya, macal adiga, macal anigu gebigeena waan ka tagnaa.
Maya, adi noo joog.
Nin iyo naagta isqaba gurigaa loo faaruqiyo.
Sax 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 sax.
Nin iyo naagtan isqaba guriga ha loo faaruqiyo. Ani waan iskaga tegi, gabadhana adeeradeed baan u diri, adigana shaqa waaban bilaabaad sheegayse, guri iska karayso hadduu Ilaahay dhaa. Reerkan iyuna buuq bay nooga iman mayn ahayn hadduu Ilaahay dhaa.
Maanta imaanaysaa marka?
Maanta imaanaysaa sidaan jeclahay. Xumaanna ha u qaadan hooye macaani, waad iska ogtay hooye gurigii wiilkeeda inuu dumo diidan baan ahay. Inuu guriguna dhisnaadaan rabaa.
Kaca imika, shaydaankana iska naar, dabkana waa noo shida, shaah baa noo kariyey, qureeca yar noogu tuur, haska qureecano, shaqada han wada qabsana, anaana ku garab taagan oo kula qabanaya.
Dhib ma waxba ila qaba, iska nas, anaa qabanaya waxa.
Maya, maadaama daalanta waan is caawinaynaaye.
Maya, dhib ma laha.
Gabadha saaxiibadaana hadduu Ilaahay marka la keeno si fiican ula sheegso, si fiican waan intaan ka tegayno si fiican gabadh gurigeeda u dhaqan ha ahaato, waanan ka tegi doonaa hadduu Ilaahay wax kaloon qabanayna male hooyo.
Kaniini waan soo Sax wa.
Min ahayn?
Haye, insha Haye,
Insha Allah. Haye hooyo, soo kac, soo kac. Oo hadduu Ilaahay idhaahdo hooyo, iyadana waxba ha u sheegin.
Oo ah?
Sacdiya, nacam, inaan tagana iyo inaan baxayna iyo inaan dadka kala dirdiray waxba ha u sheegin.
Haa, Haye.
Gurigeeda ha iska dhaqato.
Iguma ogtahay.
Haye hooyo.
Hooy. Haye. Goormaa imaatay? Maxaa la xanaaqsantahay hooy?
Aniga dadka islaamka ah oo ummadda islaameed haddaa adigu isku soo ceeboodeen ood isku soo weji kawaxdeen, maxaa aniga iiga diraysaa reerkaad dad soo xumaysay ood ixtiraam weysay, xitaa duqos dohdaa xataa qadarin weysay, maxaa aniga ii wacaysaa dadkii?
Allah.
Hayla hadlin.
Soo buuxiyeen maaha?
Hayla hadlin.
Way ku soo buuxiyeen.
Ilaahay ku ceebey, waa ceebeys maanta maradii lagu dhigtay.
Maryaa kaaliga maxaa waa hooyo? Way ku soo buuxiyeen miyaa ku soo dhaamiyeen gabadhaada kugu soo direen? Anayba qalad isii saaraan ayagoo iga qaldan aan weli gurigan joogo, gurigaada joogo, xataa bahdilaad mu arkaan gabadhii dhanay qabeen guri kala joogo.
Marka haya ceebeen, waxaa layidhi indha adeeg arooskeeda ka bado, wax kaa indha adag ma arkin. Waxaan ku ixtiraam nin baadan aadan aqooninin. Waxaan ku yidhi waa hooyadaada ixtiraamkeedaadan aqoon, saddexda ixtiraamkeedaadan aqoon, wax aad ixtiraamayso ama aad qadarinayso ma laha, ninkaagana ma qadarisid. Aad wiilka maanta arka wejigiis miskiinnimada iyo baarinimada ka muuqato.
Hooyo, ma anigaa saas sii gashay? Ma anigaa saas sii dhahowsaa? Ma anigaaba daalac isii raacanaysaa?
Kaale dil. Kaale dil aniga, hay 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 hay, mataqaanaayo hay. Handidin.
Hooyo, ani maxaa kaa dilaa? Adaaba aniga dilow sidee? Adiga oo aniga i dhashay dhiigaaga ahay aaba i dilowsid.
Balaayo. Balaayo.
Cirbad aan ku dhintaa ay silsilisiinaysaa.
Baasaan la aqooninin. Ha ku disho oo waxaan ku yidhi meel daran ka bax, waa ay ceebeys maanta ku dhalay, waxaa la qaadina iga saqiirtood igu weynaaninba, ceeb baad igiris reerka.
Hooyo, ma nin xunaaba dhalin wuxuu kuu soo sheegay aniga waa abaaraysaa.
Ninka shalaadi ma keensatay? Macnaha ku keenay ninkan ayaa idhageyso mid buu sheegay ninka macnaha ku keenay misadaa keensaday?
Haddaan Keensadayna.
Maxaa marka hooyo ninka eesto saddex necab baa tahay, aakhiri adduun ma mataqaana ma liibaanaysid, duqoos duqosaagsa maarka wejigeeda waa ka naxay. Maaya mid kuu sheegaa, ninkaaga haddaad isdagaashaan ama aa hiisaan arrintaada iyo aniga qoyskaaga imaba soo imaba soo gelin karti, bataata ba ima soo gelin karti.
Waxa ahay baa aniga adaa igu dhashay. Haban hooyo, hana soo galin haddaaba afaarahaas keentay, afaarihiinaaba soo galinba.
Maba Balaayaa ku soo gashay.
Hadda baqaladaa u gasho hooyo.
Dhageys, iga baxa gurigeyga. Anaaba khalad iskala 2 mitir baa ila kiriistay, lacagta xumeedood la hadna waa ku siinayaana, hadda kugu soo celinaya, qaado anaad
Bal mindi soo qaado, madaxa iga jar hooyo, ani meelnuu
Iga baxa gurigeyga, balaayo mindi madaxa kaa jartay guriga maanaa maanaa ila kiriistay.
Bax, mindi soo qaado, madaxa iga jar, ani ma socdi.
Dhageys, bax, ninkaa u tag, iga baxa gurigeyga. Inta aan ku hayo aan cuntada aan ku siinayana dembi bay ugu tahay, ilaa naag ninkeeda mataqaana kasoo tagtay oo guriga ani aan ku haysto, ilaa dembi weyna malaa'igta ayna caladaysa malaa'igta. Idhageyso, naagayaa ninka ma maqtay ninkaaga haddaad kala xidhaaqta inay malaa'igta dhan ku caloonayso, malaa'igta dhan ku habaaraysanaya.
Hay.
Ma ogtahay ya?
Ah.
Adiga ilaa maba kala jeclid in lagu habaaro, inaad cadaab geshid, inaad naar geshid, inaad janno geshid, maba kala jeclidba.
Sax.
Waxaan ku yidhi ixtiraam waalid kaama hayo, Ilaahay xaggiisa umaada dhawaano, mataqaana ma cibaadaysatid oo dhalinyaraa iska tahay naagaha. Waxaan ku yidhi
Adama i dhali rabin aan umalaynaa, kaftan ay igu dhashay.
Istaalka in lagu kaasoo bedelaa umalaynaya waa naag hooyadeed.
Hee.
Allah hooyo macaan, Ilaahay rabbi.
Hooyaday maxaa ku sameeyey? Soo wad. Hooyaday waxaa ku sameeyey iga dabagee.
Si duqaas kalta ina xaga tartahay kaala dil halkaas horbadaa tooriya kaa gelinaya. Ilaahay waa ku ogaan ku yidhi maya, aniga anaa ku dhalay, adiga imaado dhan indhahaas igu soo gubaysidna, indhaha Allaha kaa gubay. Iga sii jees, iga sii jees, igaa kacnaya, igaa kac, balaayaa ku dhashay maanta aniga gurigaan.
Bilaashaa kuu dirsaday.
Naya, baagaa xunkaa soo qaado, afarta xabo calana soo qaado, iiga bax. Kumana dhalinin, kumana aqaano, balaayo daranaa ku dhashay.